بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 10aad ee suurat aljumuca. Darsigu laba aayadood oo koobkooban weeye, sidaasayna suuratuljumuca inoogu dhammaatay. Rabbi wuxuu yidhi: faidaa qudiyat isalaatu, salaadda haddii la guto oo laga faaruqo salaaddii jumce, fantashiruu ku faafa, fil ardi dhulka dhexdiisa, wabtaquu doonta, min fadlillaahi ilaah fadligiisa wax ka mid ah, wadkurullaaha alla xusa, kathiiran wax fara badan alla xusa, lacallakum tuflixuuna si aad u liibaantaan. Waidaa ra'aw haddii ay arkaan tijaaratan ganacsi aw lahwan ama wax ciyaar ah, infaduu. Lahwiga wax lagu mashquulo, lahwi haddii ay maqlaan iyo wax lagu aan ahayn aan khayr ahayn oo madadaala iyo ciyaar ah, infaduu tafaraquu way kala tagaan, ilayhaa xaggeeda xaale ay aadayaan ama xaggeeda ay u kala tagaan. Wa tarakuuka way kaa tegayaan nabiga Moxamed ahow, qaa'iman adiga oo ah mid taagan oo u taagan khudbadii. Qul waxaad tidhaa: maa cinda allaah, ilaahay agtiisa waxa ahaada ee thawaaba yaa khayrun ka khayr badan min allahwi lahwigaas iyo wa min atijaarati ganacsigaba. Wallaahu allah khayru raasiqiin, inta wax arsaaqda u khayr badan, risqigana isaga gacanta ku hayo oo kii kula joogay iyo kii ka tegay mid weliba wuxuu qaadayaa wixii Allah subxaanahu watacaala uu siiyey ee arsaaqdahay oo maktuubka ay u qoraa. Rabbi wuxuu yidhi salaadii haddii la guto jumcada, fantashiruu. Markii hore waxaa la yidhi wadarul beyc. Haddii salaadii mar loo aadaamo, beyc iyo mucaamaladii iyo wax aan ahayn cibaadada gaarka ah oo dhan ha la joojiyaa la yidhi. Marka dadkii waxaa loo diiday inay sameeyaan wax mucaamalo ah, xataa cibaado kale oon iyada ahayn lama ogola maalinta. Cibaadooyinku way fara badan yihiin, cibaadooyin kale inaad samayso lama ogola. Waa inaad masaajidkaa timaado, laba ragcadood tukato, khudbada dhegaysato. Wax kale oo in lagu ogol yaho cibaada xataa ma jiro. Haddii qofkii markii hore sidaas loo qayday oo loo macnaha loo xakameeyey, yaa waxaa la yidhi hadday salaadu dhammaato iska kala taga. Marka waajibkii waa dhammaaday. Fantashiruu wabtaquu wadkuruu, saddex amar baa lasdaba dhigay. Ardada ku faafa, ardada ku faafa markii la yidhi macnaheedu waxaa weeye markii hore kaale la yidhi fascaw ilaa dikrillah, haddana waxaa la yidhi masjidka waa ka bixi kartaan. Amarkan waxaa la yidhaahaa amrul ibaaxa la yidhaahaa. Amar kasta oo bacda alxadri ah cibaadu noqda, maxaa la ibaaxu noqdaa. Haddii inta wax la diido gadaashii haddana amar la sameeyo, wixii hore ee laysu diiday unbaa la bannaynayaa. Marka iska faafa, ardada isaga dhex faafa oo arsaaqdii ilaahay raadsada, ilaahna xusa. Saddexdaa amar bale, ilaahna aad u xusa. Fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli, amar ibaaxa weeye, waa iska bannaan tahay, laakiin hadduu doono wuu joogi karaa, hadduu doonana wuu bixi karaa, laakiin waxaa laguu banneeyey inaad baxdo unbaa loola jeedaa. Masjidka ka bax lagulama jeedo, way kuu bannaan tahay, amru ibaaxa weeye. Wabtaguu min fadlillah, ilaah fadligiisaa raadsada. Fadligaas umuur addunya iyo umuur alaakhira labadaba way noqon kartaa. Waa fadli ah inaad ganacsigii iyo waxbarashadii iyo danihii aad lahayd ee maadiga ahayd ee adduunyada inaad ku faafto oo aad danahaagii raadsato, waa lagu baneeyey. Ka bax oo danahaagii haddaba raadso. Ilaah wax badan xusa. Waxaa layna xasuusinayaa dikriga xusidda alleh inayn masaajidka ku qaydnayn oo bannaankii markaad joogtana inaad ilaahay xusayso, qalbigaaga ilaah xasuusan yahay. Adoo bannaankii joogaa la rabaa inaad ilaahay subxaana wa tacaala la noolaato, qalbigaagu xuduur.
Indhahaagii aad xaraamta ka ilaaliso, dhagahaagii xaraamta ka ilaaliso, carabkaagii xaraamta ka ilaaliso, cawradaada xaraamta ka ilaalisato. Haddaad wax ganacsanayso, ganacsigaaga ay noqoto uu noqo ganacsi bannaan. Haddaad wax iibinayso, yani iibsanayso, yani waxa mucaamaladii lafteedii aad aadayo inay wax bannaan ahaato yaa la rabaa. Ilaahay wax badan xusa. Marka wabtaquu min fadliha, fadligaas marka fadli adduunyuu noqon karaa sida aan sheegnay, fadli cibaadana uu noqon karaa. Cilmi buu u bixi karaa qof, meeluu doonan karaa, cilmigu waa cibaado. Ziyaarat ciyaadat almariid, qof jiran buu soo booqan karaa. Akh fillaahi buu soo booqan karaa, qof Ilaahay dartii walaalo yihiin, qaraabadii iyo ehelkii iyo waalidkii ayuu soo booqan karaa. Yani iyaduna cibaado weeye. Mar masjidkii markii aas jumcadii dhammaato, lugihiinu way furan yihiin, intii wixii idiin bannaan oo dhan akhriya adduuna soo guta intaa yar, laakiin isxabsiya oo naftii u ogolaada intaa yar inay ruuxaaniyaadkeedii qaadato, Ilaahay kelimadiisa ay dhegaysato, majliskaas dikriga intay soo fadhiisato, Ilaahna subxaanahu wa tacaala ay u tafaruqdo qalban wa qaaliban. Intaa u ogolaada baad liibaanaysaa marka, lacallakum tuflixuun intaa haddaad samaysaan. Rabbi wuxuu yidhi haddii ay arkaan ganacsi ama lahwi, wax ciyaar ah, way kala tagayaan iyaga oo aadaya lahwigaas. Waxay kaa tagayaan, Nabi Maxamedow, adigoo khudbadii u taagan. Waxaad ku tidhaa, war Ilaahay agtiisa waxa yaale thawaaba iyo khudbada inaad dhegaysataan oo nabiga aad la joogtaan yaa ka khayr badan lahwiga iyo ganacsigta iyo tijaaradaba. Haddii aad arsaaq darteed u baxdeenna, wax arsaaqa Ilaah baa u khayr badanoo Ilaah dartii waxaad uga tagto marnaba kuma khasaaraysid, wax ka weyn buu kaa siinaya. Man taraka shay-an lilaahi cawadahu Allahu khayran minhu. Ayadan waxay ishaaraysaa magaalada Madiinaad yaa waxaa ka jiray wakhti yar kulul buu ahayd oo cunto yaraan iyo gaaja ka jirtay. Sideedabana Jaziira Alcarabiya, Makiya, Madiine iyo dhul wax ka soo baxaa maaha, waxay ku nool yihiin wax bannaanka laga keeno. Marka haddii safarka yar kala go'o ama roobkii inta uu yani uu roobku yaraaday, mawaashidana xoolaha lagu noolaan jiray sida Soomaalida ay ahaayeen, xoolihiina ay caanahoodii iyo hilibkoodiina la waayo, dadku majaaca ku dhici jirtay. Marka wax yar waxaa kala go'aasaa dhacay isagoo baahidaasi jirto. Nabigiina maalin jimca uu khudbo u taagan yahay yaa safar baa yimid. Carabta waxaa caado u ahaa ganacsatadooda markii ay magaalada soo galaan waxay soo garaaci jireen durbaan bay soo garaaci jireen. Durbaan codkiisa si gaara loo garanayo oo kii ganacsiga ah iyo qalalow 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 ka soo siin jira, si dadka ganacsatadii ay u soo baxaan oo wax uga iibsadaan. Ilaa iclaan iyo waxbaa lasii bibixiyaa. Ayagu iclaankooda wuxuu ahaa magaalada markay kusoo dhow yihiin bay gambalee la garanayo, durbaan la garanayo yay soo garaacayaan. Durbaankaasaa lagu didaya marka meesha lagu didaya oo nimanka dadka ganacsatada eh inay intay jumlo wax u qaataan oo aan sii iibiyo doonayo yaa sii cararaya, markaasay qiimo kaga qaadanayaan, kadibna magaaladiisa u iibinaya. Marka ganacsatadii baa u cararaysa marka kii ama jimlo u iibin lahaa ama tafaariq, qof walba wuxuu marka uu suuqaas maanta qaa'imka ah suuq uga soo qaadan lahaa. Aad bay shataaro badan oo ganacsiga aad bay shaatir ugu ahayn ganacsiga reer Madiinaad. Qolyo Yahuud iyo Carab iyo cid walba isugu jireenoo way ka xadaarsanayeen Maka. Magaaladii markii meeshii ay u diday, markii nimankii soo garaaceen safarka ahaa, lahwiga waxaa loo jeedaa idaa ra'w tijaaratan, hadday arkaan ganacsi, aw lahwan, ama ay lahwi maqlaan, tijaar yani waa lahwigaas, aw samicuu lahwan bay maqleen. Lahwigaasi waa marka waa bahalkaa lasoo garaacayo. Lahwiga waxa lagu madadaashaa la yidhaha, laakiin hadda durbaankaasaa loola jeedaa. Way kaa kala tegayaan. Waxaasaa loo eedeynaya waa asxaabtii nabiga. Waxaa dhacday marka nabiga khudbo u taagan buu bahalkii soo garaacay, malalkii baa safarkii soo garaacay inta ganacsatada ah, galalow galalow. Asxaabtii meesha fadhiday nin wal wuxuu yiri, bal adugu intaad hoosta ka baxdo khudbadu haddana socotaad gadaasha gadaa ka iman doontaaye, bal safarka wax ka soo qabso. Mid mid sidii loogu siibanayay masaajidkiiba waa lagu kala tegey. 12 nin, bacdi riwaayadna 8 nin yaaba masaajidkii dhannaa ee buuxay ka soo hadhay. Nabiga oo ah salaadii u taagan, khudbadii u taagan, yaa la kala cararay. Way soo noqdeen asxaabtu, way soo noqdeen oo khudbadii mayna sidii kaga tegin, laakiin mar buu masjidku sidaas ku dhacay oo dadkii nabigii oo taagan laga kala tegay. Ceebtaasaa maalintaa dhacday. Tibaa Rabbi wuxuu yidhi markii ay arkaan tijaaro ama ay maqlaan lahwiga yay kala tegayaan iyagoo xaggooda lahwigii iyo tijaaradii aadaya. Adoo taagan bay kaa tegayaan. Waxaad ku tidhaahaa Ilaah agtiisa waxa yaal ee thawaaba Ay ka helayaan masaajidka inay naftooda ku xabsiyaan oo ay khudbada dhegeystaan oo nebiga la joogaan, thawaabka ay helayaan baa uga khayr badan waxa ay aadeen lahwi iyo tijaarada ah. Hadday arsaaqdoon yihiinna, inta wax arsaaqda Ilaahay baa u badano iyo ayaa u khayr badanoo Ilaahay wax xuso ku siin maba helaysidba. Waxaad Ilaahay dartii ku weydana marnaba kuma khasaaraysid, wax kaga khayr badan baa Alla kuugu bedelaya. Naam. Yaa ayuha aladiin, naam. Faidaa qudiyat isalaatu, salaadii haddii la guto oo la faaruqo, fantashiruu, ku faafa, fil ardi, dhulka dhexdiisa, wabtaquu, doonta, min fadlilaahi, ilaah fadligiisana doonta, oo markaa akhriya adduunba dantaad leedihiin u baxa. Wadkuru llaha, allase xusa, kathiiran, wax fara badanoo markaa masaajidka aado hadday Ilaahad masjid ku caabudaysin baad bannaankan raba inaad ku caabuddo. Ilaah xasuusta oo dikriga Alla carabka ku haya, qalbiga ku haya, lacallakum tuflixuuna, si aad u liibaantaan. Waidaa ra'aw, hadday arkaan, tijaaratan, ganacsi, ow lahwan, ama wax lahwi ah. Lahwigaas waxaa loola jeedaa durbaankii bay maqleen. Ra'aw tijaaratan hadday arkaan, aw lahwan, aw samicuu lahwan, ay lahwi maqlaan, lahwi tijaaradeeda, lahwigaasina waa durbaankii baa laga wadaa. Infaduu, way kala tagaan, ilayhaa, xaggeeda iyagoo aadaya. Wa tarakuuka, waxay kaa tagaan, qaa'iman, xaal aad tahay mid taagan. Qul, waxaad ku tiraa, maa cinda Allah, ilaah agtiisa waxa ah yaa khayrun, ka khayr badan, min alahwi, ciyaarta, iyo wa min atijaarati, tijaaradiiba. Ciyaar baa laga soo qaaday lahwi, halkii la garaacayo lahwi ciyaartaa la yidhaha, waxaan lagu madadaasho oo ciyaartaa la yidhaha. Tijaarada iyo lahwiga ay aadeen waxaa uga khayr badan ilaah agtiisa waxaa yaalla oo thawaab ay ka helayaan in Nabiyullaahi Maxamed la joogaan oo ay xadrata nabawiya khayrka kusoo daadanaya iyo raxmadda iyo sakiinada ay macnaha hoorsadaan oo ay u hogtaan, taasaa uga khayr badnayd. Wallahu Allahna khayru raasiqiina, inta wax arsaaqsaga u khayr badanoo kaa meesha ku hadhay baa ka arsaaq badnaan doona, tu xalaala oo ka badan inuu helo yay u badan tahay kii cararayba inuu kan ka faa'iido bato. Waa sida loo la og yahay weeyaan. Marka qofka Ilahay shay dartii uga tagana wax ka khayr badan baa lagu bedelaa. Wallahu Allah khayru raasiqiinta, wax arsaaqta u khayr badan, isagaana irsaaqay ciddii isaga dartiisa yani u hoggaansanta, isagaa irsaaqaya subxaanahu wa tacaala. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.